Oo muhiimaddiisu daaran tahay kelmadda wacyigelinta oo ah ummaddu reer Somaliland aan isleeyahay si weyn bay ugu baahan tahay in waaxdaa iyo wacyigelinta qaranka guud ahaanba la xoojiyo oo meelo badan taabanaysa. Sidii ay u sheegeen dhammaan akhyaartii iga horraysay, qof waliba wuu duldhigay in loo baahan yahay oo si qoto dheer oo mug iyo miisaan leh baa looga hadla. Aad baan ugu faraxsanahay qof kastaa kelmadda uu yidhi, waana wax aynu runtii maskaxdeenna ka soo wada burqanaya oo ah in loo baahan yahay. Waa run, ilawareedyada dalka khalkhaliyey ama dalka caalamka hadda dhib ku haya waxaa ka mid ah waxaan la yidhaahdo social media ama mass media oo aan lahayn mas-uuliyad loo raaco iyo xogtiisa meesha laga raadinayo oo si dhib yar aan loo helin, ama dad badan oo aan mas-uuliyad fekerkoodu mas-uuliyad badan saarayni ay waxay doonaan ka qorayaan. Dad bay isku dirayaan, waxay doonaan bay ku hadlayaan, wax beena oo faygay sheegayaan. Waxaa laga yaabaa in dad Ilaahay hortiisa u akhristaan, dadkaasina ay run u qaataan. Haddii TV haatan war sii daayo ama jariiradii wax qorto ama idaacadi hadasho, reference iyo meel khaladka ay gashay lagala hadlay leh. Laakiin ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay, social mediahu ma aha waxaa lagu soo qoraa run maaha, xaqiiq maaha. Qof kasta oo wax qoraa ama meeshaa wax soo dhigaa macnaheedu maaha inuu run sheegayo. Waxaynu u baahannahay inaynu noqonno ummad garaadkeedu koray. Waxaynu rabnaa inaynu noqonno ummad rabta inay wada noolaato oo waddo dheeri sugayso. Waxaynu noqonnaa inaynu rabno ummad la jaanqaada ummadaha kale ee maanta jira ee Geeska Afrika iyo Afrika iyo caalamkaba. Waxaynu nahay ummadan dal aan weli la aqoonsan. Somaliland wakhtiga aan anigu intaan joogay waxaan ku garanayay inay awal dad kontaroosha ama garan kara qofka cadowga u ah iyo qofka nasteexa u ah dad kala garta ayay ahaayeen. Laakiin hadda waxaad mooddaa in lagu soo dhex dhuuman karo marka la eego sida loo kicinayo iyo sida loo isticmaalayo iyo sida caqligeenna loo caayayo intaba. Innagoo dad intaasa oo meesha aynu wax ka soo qaadnay og sida caqligeenna loo caayo, ama wiil yaroo dibad jooga ama wiil yaroo dal kale jooga intuu inoo soo fadhiisto inuu ku yidhaahdo halkanaa cid lagu samaynaya ama halkanaa cid lagu beddelay, oo caqliyadda ummadda intaa la eg ee waxaa samaysay ee meeshay wax ka soo dhaqaajisay taariikhdu og tahay uu ina ku yidhaahdo institutionskii dalka ka jiray kama war haysaan ee anaa idinka warro. Qofkii bulukeetiga dhigay ee dhagaxa dhigay ee albaabka ku xidhay ee sabuuradda keenay, in qof yidhaahdo meel Jarmal jooga ama joogaa magaceedii anaa idinka warro, waxayna ku tahay cay caqligeenna. Nin Kristanaa cid wax bara, waxa hay-adaynu la shaqayno iyo waxaa ilaa 1884 aynu la shaqaynaynay, 1884-tii ummadda reer Somaliland ay la shaqaynaysay ee wax barayey ee gaadiid barayay ee iskuul barayay ee dhakhtar ahaa, Kiristan bay ahaayeen. Ragga halkan wada fadhiya iyo kuwii dalka soo hoggaamiyey iyo wixii dhakhaatiir noqday iyo wixii injineerra noqday iyo wixii ummadda wax u soo noqdayba dee Kiristan baa wax baray, no doubt.
Aniga Hindi baa waxay bari jirtay, aan diin baa aaminsanayn hadday doonaan. Macnaheedu maaha scholarship. Hadda haddii la yidhaahdo laba qof, 10 qof baa scholarship la siinaya, ummadda reer Somaliland oo dhan baa isku qabsata. Xaggee loo socda? Ayaa wax baraya dadka? 1 milyan oo dadka af Soomaaliga ku hadla ayaa dibadaha ku nool, sida ay UNDP sheegtay iyo sida UN tu sheegtay baan leeyahay. 1 million dadka af Soomaaliga ku hadlaa, dadka reer Somalilandna waa dadka ugu badan bay ka mid yihiin ee dibadaha ku nool. Xaggay wax ku bartaan? Yaa wax bara? Waa kuwa 24 hours iyagoo isjiidanaya inoo imaanaye. Maxaa loo gaalayn waaye ninka Hargeysa aad og tahay haysta ama Hargeysa oo aynu joogno? Adeer, millions baa dibadda jooge, muu kuwan waaba kor taagan, innagii baaba kor taagan. Waxa weeye ummaddeenna qof kastoo ina ka mida waxaan leeyahay inuu caqliga ka shaqaysiiyo oo aan layna misliid garayn oo aan dalka iyo madaxda ummadda layna ku dirin. Marka la leeyahay bini aadanka waxaa laga soo galaa madaxda. Markii Ottoman Empire-ka uu baaba'ayay ama reer galbeedku baabi'inayay, cidda meesha keliya oo ay ka soo galeen waxay ahayd dadkii madaxda ahaa inay u gartaan oo qof kasta u sheegaan inuu isagu gaar madaxu noqdo. Ilaa ay soo gaadhay Yeman baa ugu dambaysay dowladihii islaamiga ahaa 1918kii gacantiisa ay ka baxday dagaalkii koowaad ee adduunka, oo markii ugu dambaysay ay Turki ku hadha ku soo ururtay. Marka madaxweynaha la target garaynayo, ma aha in Madaxweyne Muuse cidii wax ka sheegaysee, waxaa la dhaleecaynayaa qarankii doortay iyo ummaddii dooratay iyo dadkii isu taagay inta tiradoodu dhan tahay ee ummadda reer Somalilantii dooratay ayaa caqligooda iyo damiirkooda la macaaya. Sababtoo ah qof kastoo bini aadan caqli buu leeyahay, waana la doortay, qorrax baynu isu taagnay. Ummadda ayaa la jilcinayaa in feker kale iyo hawl kale laga dhaadhiciyo. Marka madaxda la caayayo, wasiirada la caayayo, madaxweynaha la caayayo, golayaasha la caayayo, waxa weeye madaxa lagala dagaalamaa. Soomaalidu waxay ku maahmaadaa mas madaxaa laga dilaa. Masku wuu dheer yahay, aad buu u dheer yahay. Haddii aad maantoo dhan xagga dambe ka garaacdo, xagga hore ayaa saa marbuu kugu soo boodaya, marba meel buu kaa qanaynaya. Laakiin haddaad marka ugu horse madaxa kaga dhufato, dheerarkiisa dambe waxba sheegi maayo. Haddii hogaamiyaha iyo hogaamiyaasha lala dagaalamo, macnaheedu waxaa weeye dadka inta kale meel baad ka helaysaa. Qof kasta oo innaga ina ka midii inuu intaa fahmo wey in philosophy la wado ummadda reer Somaliland duulaan lagu yahay, inaynu fahno wey, inaynu u garanno in Saleebaan la caayayo oo wasiirka warfaafintaa maaha. Dad garasho badan baynu ahayn, dad aqoon le baynu ahayn, dad wax garta oo aan wax loo yeedhin baynu ahayn, dad dantooda garta baynu ahayn, dad fahansan meesha laga soo dhaqaaqay baynu ahayn. Hargaysadii shalayto ragga yaga garanaya ama intayada garanaysa waanu garanaynaa Hargaysadii shalay iyo tamaanta. Waxaan uga yaro baxay mawduuca. Insha Allahu kulligeen ducaynu isku ognahay, taasina waa iga dardaaran odaynimo.
Aynu noqonno dal wada shaqeeya iyo ummad wada shaqaysta iyo ummad wada noolaata iyo ummad is-ixtiraamta iyo ummad garata madaxdooda. Cid inqilaab military ina ku haysataa ma jirtee. Xisbiyaynu nahay, xisbiyaa madaxnimada lagu yimid oo lagu doortay oo dastuurku wakhti buu jideeyey. Haddii madaxnimo la rabo, madaxnimadu meesha Somaliland qofku u soo maraya waa cadda, it's clear. Xisbiyadii baa jira, tartankii baa jira. Waxaa lagu qiyaasaa tartanada ugu adag ee ugu furan inaynu gallo, oo tusaale inoo ku filan tahay golihii wakiilada ee shalaytu, tii madaxtooyada ee aynu ku kala doorannay iyo kuwo soo socdaba.